Waxaynu si toos u tegaynaa Leigh-on-Sea oo ah halkii lagu dilay xildhibaanka. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa toos qadka ugu jira. Mawlid, soo dhawow. Marka hore, maxaa u dambeeyey?
Cismaan, waad mahadsan tahay. Sida aad warbixinta ku maqlaynay, Westminster iyo xarunta baarlamaanka oo ay ka socotay baroordiiqdu, weli halkan iga dambaysa oo ah kiniisaddii maalintii Jimcadii dilka uu ka dhacay, dad ayaa jooga. Waxa iga dambeeyana waa ubaxyo kala duwan oo dad meelo kala duwan ka yimid ay halkan dhigayaan, iyagoo u baroordiiqaya Sir David Amess oo deegaankan si weyn looga yaqaanay, islamarkaasna geeridiisu ay taabatay. Maanta Ra-iisul Wasaare Boris Johnson oo xarunta baarlamaanka shir gaar ah kula lahaa xildhibaanada baarlamaanka oo dib loogu yeeray, islamarkaasna baroordiiqda samaynayay, waxa uu kaga dhawaaqay in deegaankan Southend C ee ku yaalla bariga koonfureed ee waddankan Ingiriiska, in magaaladan oo markii hore ahayd magaalo aan dhammaystirnayn la siiyey haybaddii ama maqaamkii magaalanimo ama the city, taasoo macnaheedu ay tahay in Sir David uu u ololeyn jiray in magaaladan ay noqoto magaalo markaasi qaadata maqaamkaasi magaalanimo. Si guud markaan u fiirino, ilaa iyo hadda aan kula hadlaya, Cismaano, dad baa halkaan imaanaya, ubaxyana dhidhigaya, si weyn baana looga dareemaya arrintaasi. Dhinaca siyaasaddana, warbixinada BBC da maanta aynu maqlayno kulli waxay muujinayaan in ay u midaysan yihiin mucaaradka iyo muxaafidkuba sida ay ugu tiiraansan yihiin geerida Sir David Amess.
Waa tahay Mawlid, magaaladeed joogtaa, maxaan ka naqaanaa magaaladan iyo dabeecadeeda iyo sida ay xaaladeedu tahay?
Magaalada waa magaalo weyn runtii oo dhinaca xeebta ku taala oo 64 kilomitir u jirta magaalada London, dhinaca bariga London. Waxaa kaloo laakiin dilku uu ka dhacay halkan hadda aan ku suganahay ee la yidhaahdo Leigh-on-Sea, waana deegaan runtii aad u degan oo inta badan dadku ay ka dareemaysid sida ay ulay argagaxeen ugana naxsan yihiin dil ka dhacay. Intii halkan aan joogay, booliis ayaa meesha ku sugan weli oo jooga oo qaybta baaritaanka hawshaas ay ka mid tahay. Dadkii halkan aan kula kulnay dhammaantoodna waxaa ka muuqatay murugo iyo tiiraanyo ku aadan geerida dhacday. Marka waa deegaan inta badan ah deegaanada nabdoon ee waddankan Ingiriiska ka tirsan, waana deegaan aad loogu soo dalxiis tago oo xeebta dhaca.
Waa tahay Mawlidow, saad sheegtay waa deegaan nabdoon. Adiga markaad tagtay galabta, maxaa kaaga baxay iyo xaggaas nabadda iyo dadka sida ay u degan yihiin?
Aad iyo aad, Cismaan, waxaan soo soconnay ilaa 2 saac in ku dhow, sababtoo ah waxay ahayd xilli uu jiray saxmad badan. Si guudna marka waxaa u dareemaysaa dadku inay arrintan u hadalhayaan. Gawaari baa imaanaysa, dad baa halkan imaanaya sida u eegaan. Dhinaca kale, Cismaano, haddii aan kuu sii raaciyo, jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Ingiriiska ku dhaqan waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga xun yihiin arrintan oo ay muujinayaan sida ay qoyska Sir David iyo dadka waddanka Ingiriiska ay ula qaybsanayaan dhibaatada soo gaartay. Maantana qoyskiisa oo ay ku jirta xaaskiisa ayaa halkan yimid, iyagoo markaana dadka ugu baaqay in arrintan aysan dhalin nacayb iyo kala fogaan, laakiin ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxa uu samayn jiray Sir David oo baarlamaanka waddanka Ingiriiska ku jiray muddo aad u dheer. 69 sana ayuu jiray, 1983diina ayuuna ku soo biiray baarlamaanka. Deegaankan ayuu matalayay. Markii dilku dhacayana halkan iga dambaysa ayuu kula shireeyey dadka deegaanka oo u yimid.
Waad mahadsan tahay Mawlid Xaaji Cabdi. Leigh-on-Sea ayuu hadda toos u joogay, nooga soo warramaya halkii lagu dilay xildhibaan Sir David.